Hargeysa
Laascaanood soo tan Puntland looga soo duulaye, hubkii oo dhan la keensaday, ciidamadii la keensaday ee lasoo socdo.
Xagee looga soo duulayaa? Puntland loogama soo duulayo.
Yaa kugu yiri?
Duulaanku laguma aha, waxbaa buunbuuninaysaan, cid lagu soo duulayo ma jirto.
See ku ogta Aduu see ku ogta? Ma reer Laascaanood baa tahay?
Anigu dad qof islaamaan ahay, laakiin
May, adiga maxaa ku dhex keenay marka meesha? Reer Laascaanoodna ma tiid, reer Puntlandna ma tiid, arrimihiina waxba kama ogid. Maxaa marka usoo dhex istaagtay marka?
Anigu reer Lascaanood baan ahay.
Iscaday ha saas.
Ah, reer Lascaanood baan ahay, laakiin
Yaa ka tahay reer Laascaanood? Yaa ka tahay?
Aniga Dhulbahantan.
Dhulbaanta yaa ka tahay?
Naali Axmed.
Naali Axmed yaa ka tahay?
Cali Naale Bihdaras. Waxaan ku idhi Soomaalida horta anigu waxaan ahay gabadh Dhulbahanta, Xamar ku dhalatay, Xamar kusoo barbaartay, ma garatay? Qabyaaladaba ma aqaani, laakiin waxaan jecelahay dhulka Soomaalidu degto, Raas Caseer ilaa Raas Gambooni, inuu nabad ahaado oo aan la istaayo. Dadku muslim weeye. Islaam weeye,
Taas taas dee adeerkaa Firdhiye u sheeg, adeerkaa Firdhiye.
Horta dumar haddaad tihiin, maxaa
No, listen walaalo, annaga noo khudbeynin. 2023 dadkii ku xoreeyey inaa maanta magaraysa Firdhiye halkaa ciidan kusoo shub uu yidhaa Garow hala soo duqeeyo yaa oo Xasan Sheekh uu yidhaa.
Adiga reer Garow maba tihid be, maba cod ekid be.
Maysiilka hooyadaa baan ahay markaa.
Cayda iska dhaaf, cayda.
Dee siilka hooyadaa baan ahay.
Ceeb, ceeb, ceeb caleeg.
Wayahay.
Naagtan waa naag reer Garowe ehe walaal.
Anaga tolkayo duulaan kuma nihin.
Calaa kulli xaal, Laascaano waa lasoo afjarayaa, ama bood ama dhac. Jartaan waxay tahay adeerkaagii dhintay, ma garanaysaa maxaa lahay dhihi jiray in Maxamuud Saleebaan hala soo qabto maanta.
Aada gabar xanaaqsan oo caytamaysaa tahay oo xanaaqsan.
Naayaa, qalbadaa ku madow baan ku leeyahay, orod iska dego. Laascaano waa lasoo afjarayaa.
Soo afjaray.
Waa lasoo afjarayaa. Yes, you will see, you will see ku leeyahay.
Adigoo ayaa.
Majeerteen waxay tahay, dhegayso, adoo jaariyad ah.
Adigoo ayaa Lascaanood soo afjaraysaa.
Anoo gabar Majeerteena baan ku leeyahay baa kusoo afjaraya yaa oo waxaan ku tusinayaa, ma garanaysaa, saa shalay jaariyad u ahayd askar marna
Majeerteen kuma raacsana, horgalad baa tahay malaa.
Dee maya, adigu waxaa ahaa kule siilka Saado Cali baan ahay.
Oh my God, oh my God.
Yeah.
Saa u hadlaysid, saa u hadlaysid.
Naya, Naya, warba kuu sheegaa.
Tobigaaga, adiga saa u hadlaysid. Qofka nolosha ka dhacay oo caytamaysa.
Naya, niicda jooji baan ku leeyahay, xiniin.
Anaga Majeerteen waa tolkayo, naaya, horgalad baa tahay.
Naya, Midgaan baa tahay, jaariyad baa tahay.
Shut up. Shut up.
Naya, gadda fakaariya baa ku leeyahay Puntland jaariyad.
Anaga namaad xoreyn, naya, anaga weligeed baan halgama ahayn.
Naya, Uqdadii garaadadaada baa soo baxday yaa ha guursanina gabdhaha Majeerteen.
Qof ciilan baa tahay, ciilan, ciilan, ciilan.
Yaa ciilan, yaa ciilan ba'aya hoogaya ku haya.
Adiga, adiga. Eeg saad u caytamayso, waad ciilan tahay.
It's you.
Sida loo hadlo xataa ma taqaanin.
Adaa ciilan. Naa orod baa ku leeyahay, Laascaano waa lasoo afjaraya, nacnacda.
Kaale, kaale, haddaad soo afjari kartid Laascaanood, kaale.
The best You will see, you will see.
Laascaanood naya, Ingiriis baanu anagu dagaal la galnay. Waa horgalo yar yaroo masaakiina. Na Majeerteen kuma wada raacsana ee horgalad baad ka tahay Majeer, naya, tolka ha.
Naayaa, Majeerteen afkaa kala bax baa ku leeyahay, kaala xad yahay, Jaamac Siyaad baa ku leeyahay, nink naagti waxaa tahaa ku leeyahay, ninkooda gabyahay shaarac lagu jiiday.
ha
Naa masoomatiida adigu Jaamac
Na aniga tolkay naag xunoo horgalada u caayi maayo.
Naayaa Qaxbadii ah nala sheekaysan baa ku leeyahay, orod.
Naa intay qaxbadu inaan qaxbad ku dhihin baad qaxbad dadka.
Dee Saado Cali baaba kaa dhalatay, Fihimo Kuuje.
Laa ilaaha illa Saado Cali haliyad bay ahayd, geesi.
Fahiimo Kuuje.
Dhegeysta horta.
100 nin 100 nin bay ka rooneen oo horgalo Majeerteen.
Fihimo Kuuje Garow. Abada Shuubadan Dhulbahantiyo iskay qarxin dee.
Ha iscaayina, ha iscaayinin horta kow.
Na anigu Majeerteen anigu kuma caaynayo, bal akhlaaq baa tahay, okay?
Adaa bilaa akhlaaq ah oo kugu wajiile ah ibnu zaaniyad ah oo magaranaysa lagu soo koriyey.
Bilaa akhlaaq caytamaysa oo Oo caadi maa u hadashid.
Naya, waxaa lagugu soo koriyey waxaa lagugu soo koriyey.
Caadi maa u hadashid. Caadi maa u hadashid, walaalo?
Xaaraan baa lagugu soo koriyey, ibnu zaani baa tahay.
Na caadi maa u hadashid?
Naya, waxaa lagugu soo koriyey dhiiggeeda.
Dibjirad baa tahay, Majeerteen matiid, nayaa, ku qaraaban.
Naya, adaa Kaale xadii, kaale xad.
Tolka ha isku dirin, naya. Naa dibjirad baa tahay, naya, Majeerteen ma tihid.
Jaamac Ciidooro, waxaan ku leeyahay digsiga Puntland ka dhex walaaq iyo digsiga Hargeysa, digsiga Hargeysa.
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Noo walaaq, noo walaaq, kaale noo walaaq.
Dhegeyso. Naya.
Noo sheekeysanne.
Na qof kale isoo qabo walaali, qoftan caadi maaha, normal maaha, waa qof dhimane, qof caadi iila hadasha.
Yaa waa qofka dhiman?
Caadi iila hadasha, ii soo saar.
Yaa waa qofka dhiman? Yaa waa qofka gurigiisa kasoo cararay?
Na waa dhima dhimantan hadlaysa ee
Naayaa, gurigaaga kasoo carartay, gurigaaga ololaya. Naayaa, gurigaaga gubtay.
Naayaa, Majeerteen, naayaa, waa tolkay, naayaa.
Gurigaaga Majeerteen iyo ka baxaan ku leeyahay.
Majeerteenna ma tihid.
Hana leleefin harti harti.
Dibjirad Dibjirad baa tahay.
Dibjirad Jaamac Siyaad baan ku leeyahay oo awawooyinkooda ku leeyahay gar adag isku garaaceen baa tahay.
Halkan waxaad u timi tolka inaad isku dirta miya?
Naa baxnayaa, tolka aabbaha ka wasee, tolka sheegays muxuu yahay?
Majeerteen ma tihide.
Naa Dhulbahantaana waxa u aqaanaa kansarka Puntland.
Naa ma tihid.
Gadda fakaariye.
Majeerteen ma tihid, ma tihid.
Habar
Ha isku dhedhejinin.
Su'aal baa horta am ii am habaryar Salim Samiira, su'aal baa ku weydiinaya. Dhowr jeer waxaa kusoo celisay Majeerteen ma tihid, Majeerteen iyo waa isku diraysaa Dhulbaante.
Ha, annagu markay dhiiga gaadho.
Horta walaal dhegeyso, Dhulbaantii Majeerteen qof isku diraya ma laha.
Haye. Naagtan baa isku diraysate.
Dhulbahanta inuu isku diro Majeerteen isagu ma ahane. Horta Majeerteen Dhulbahante usoo qasdayaa ma jiro. Laakiin Majeerteen idinka maanta duulaan ku ah.
Kuma nihin.
Oo Xasan Sheekh.
Walaale, adigu dhinaca ha u janjeerin. Adiga raftirkaaga waa inaad dhexdhexaad ahaataa, doodaada waa inaad dhexdhexaad ku ahaataa. Ha.
Horta ukaadi walaal, waa wada hadlaynaa mogta.
Haye.
Adiga waxaad noqotay qofka kaliya ee Puntland shalay ku xoreysay, ee maanta waxaad haysata gacanta kaa saartay, inaad maanta duulaan ku tahay oo rag horgalla ah oo Xasan Sheekh u shaqeeya uu lacag soo siiyey, adiga meeshaadii kasoo degayaan, hubkoodii kasoo dejisanayaan, ciidamadoodii kasoo dejisanayaan, haddana ay duulaan ku yihiin Puntland.
Taasi waa been.
Marka adigiibaa hadda waxaa taagan tahay.
Waxay og tahay been riwaayad noo dhigaysaa.
Waa been, waa been, taas waa been. Waa waxaa la buunbuuninaya wey. Anaga tolkayago duulaana kuma nihin, meeshaydana lagama soo degi karo. May fahamtay? Naagtan hadlaysaana.
Okay, lagama soo degi kara miya?
Maya.
Okay, shalay diyaaradii kasoo degay daraad maxay ahaayeen?
Wax kasoo degi ma jira, waa buunbuunis weeye.
Ma aha, anigu indhahaygan ku arkay waxaa anigu hadda Fact waay, dhegeyso walaal.
May.
Horta fiiri, waxaa la yidhi isdifaac iyo rabbi ka cabso mees lama galaan. Diyaaradihii soo degayay hub bay sideen, dowladda Soomaaliyana way sheegtay, dadkii xitaa hubka ka daldalayeen diyaaraddana waa sheegeen. Diyaaradduna meesha markay taagneed ee laga soo dejinay hubka anigu indhahaygan ku arkay.
Soo saar, soo saar, idaacadda soo saartay walaalo, ma jirto.
Dhegeysadee, dhegeyso, anigu de Facebookan kasoo arkay walaal, dhegeyso.
Haye. Dee wixii la buunbuuninayo.
Asbaabaha fiiri, asbaabaha aad beenta u sheegi karto fiiri. Maxaa qasbay maanta Puntland inay 15 ciidan ah, ugu yaraan 15 baabuur oo buuxda, inay xaduudka Laascaanood keento? Maxaa keenay? Weligeed Puntland saas ma samayn.
Maxaa tiri? Kusoo celi, kusoo celi.
Intii dagaal lagu jiray, intii Dhulbahanta iyo maaragtay halkaa kala joogeen Puntland, intii Qaatumo iyo balaayo aad dhisanayseen, intaad Xasan Sheekh xitaa keenayseen, intaad xitaa ra-iisul wasaare.
Adeeray, adaaba duunaan waa markaadna leedahay Khaatumay balaayo dhisanaysaan. Fiiri, adiga ma ku awrkacsanaysiin dooda? Ma waxaad u wadaa dhexdhexaad mise adiga? Fiiri, labadiinaba waa isa soo baxaysateen oo adigana Isaaq baa kasoo duulaysaa.
Naagtan waxay ka dhegeysan leeyahay naagtan waxna ha ka dhegeysan wax beenta darayso.
Gabadhana Wixii ma marka Wixii marka been miyaa la isku camiraya?
Naayaa, Laascaano waa lasoo afjarayaa. Hadalka bood ama dhac waa lasoo afjarayaa. That's it.
Abayo, abayo, waa been, waa been. Annaga tolka iyaguba wadayna xoreeyaan, waa xoreynay 110 sano, 10 jeer oo koroo ka horreysay baanu xoreynay. Ma fahamtay?
Naayaa, dhegeysa, dhagahaaga fur, Islaan Naa dhegeysa, Islaan Maxamed, Islaan Ciise.
Xoreyntan xoreyn baa ka horreysay. Marka hadday dhiigga tagto, annaga iyo Majeerteen waxaan nahay dhiiggaanu isku shubaynaa, okay?
Dhegeysa, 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 hooy, dhagaha kala Jaamac Siyaadow.
Haddaad joojin weydaan maaragtay buunbuuniska.
Haddaa boodaan iyo haddaa dhacdaan, ama Somaliland baa ku biiraysa ama Puntland baa ku biiraysa.
Maamkaana ku biiri dee, adigu ma rabne.
Wallaahi inay sii joogeen baa ku leeyahay. Hadda dhegeysa.
Dee naag xumad adigu ka tahay, waad murmaysaa, meesha rag baa ku dagaalamaya walaal.
Naayahe, kaale, isimada Puntland dhegeysa, caawa khudbaday saaka jeediyeen. Riwaayad baa haysaa ku leeyahay.
Khuraafaadka, khuraafaad amba Facebook waa kusoo qori karaa been iyo buunbuunis beena oo waan dhihi karaa Xasan Sheekh ayaa wuxuu keenay diyaarada kasoo dejiyey Somaliland oo waxay duulaan ku tahay Khaatumo.
Abla ka sheekeede, naagtaan ka sheekeede, annaga rabta inaha naga dirta, annagoo shirka hadda ku jirnay waxayna leedahay waxaas dhan ma jiraan. Naalaas caan waa lasoo afjarayaa.
Ma jirto walaalo, ma jirto.
Waa guri Al-Shabaab, waa lasoo afjarayaa.
Ummadda Ummadda Ilaahay munaafaqnimada kala fadhiiso walaale.
Naa adaa Munaafaqad baa ku leeyahay oo marna sii socotay, marna soo socotay baa ku leeyahay. Ilaa Siyaad Barre munaafaqad ahaa. Habre, maxay noo xiijinaysaa naagahan oo kale noogu soo qabanaysaa?
Gabadhaan habar yar, gabadhaan maba adduunyada lama socoto.
Hataa dhegaha istiraysaa, dhegaha istiraysaa, maskaxda istiraysaa, way og tahay, she know it. Shirki maanta socda kule, ciidamada Puntland ilaa shalay lasoo daadgureynayay oo Laascaano jiida fadhiya kule diyaaradda.
Haysataa, adduunka oo dhan haysataa ma
Diyaaradda meel la dhaxaayo baa lagu soo xuduudda Puntland baa la geeyey.
Asxaabu kahfiyaa la sheekaysanayna.
Markaasuu ku leeyahay maya, ma jirto, dadka ha isku dirana, halka han yeelina.
Naabar ma kusha Jaamac Siyaado ama cirka gala ama dhulka gala kule Laascaana inaysan sii jireenin, wallahi inaysan sii jireen baa kuleeyahay. Waad arki doontaa, maalin walba ma maqlayna Puntland oo halkan kasoo socotay, halkan kasoo socoto. Puntland Siyaad Bare oo calankiisa taagan yahay bay dhulka u gelisa afka. Waaba idinkoo ma garanaysaa shalamaan daraad dhagax tuurayay. Come on, habra ku socaa ku leeyahay, madaxa ku xanuujinayaan dadkaana.
May adiga fiiri, adoo caytamin waxaa dhacsataa arrinkaaga dhacso hore caytamin, laakiin gartaada dhigo. Shalay Laascaanood markay u baahneed Puntland, Puntland waa usoo gurmatay, maal iyo mood waa la soo garab istaagtay. Gabdhihii Puntland baa dahabka furayay.
Habar yar.
Gabdhihii busug aan dhameeyo, gabdhihii Puntland baa qiimo quujo guryo siinayay. Gabdhihii Puntland baa wax walbaba u sameynayay ee Laascaanood. Maanta in Laascaanood laga soo dumiyo, Puntland laga dumiyo, waa musiibo waay soo kordhay, waay musiibo soo kordhay.
Absolutely. Habareer, garaadkaana soo agstaagay, wuxuu yimi Boosaaso. Waxaan ku leeyahay dadkan hadda anaga u fiirsanay 3dii sano ugu dambeysay Dhulbahanta waanu baranay waxay yihiin. Firiya, qabiil qabiil buu gooni ula shiray. Dhul baan doonaynaa, dhulkiisa ma aadayo, dhulka Puntland buu usoo ordayaa. Puntland maxaa ka yaala? Ma awowgiis baa ku dhashay? Annaga waxaan ku leeyahay ilaa ma garanaysaa diyaaradda meel la dhahaayo, maxaa lahaayay ishak in meesha xuduudda ah ku leeyahay, ilaa waxaan ku leeyahay Raasacseer meesha ugu dambeysa waa dhul Puntland. Ilaahay anaga nagu abuuray, annaga iyo hartiga nala dhashoo kale nala isku bahda anaana bah ma jeerteen isla nahnay, ma garatay? Laakiin dadkan, habar yar, waaba dad ku dhahaya Puntland hadday burburto annaga dowlad baan noqonaynaa. Saasay meel lasoo fadhiisteen. Ka sheekee.
Hadday burburto Puntland dowladda noqonayna way dheheen.
Ha, hadda Xasan Sheekh
Hortaaga waa Puntland, waa inaan Puntland ka takhalusnaa.
Exactly. Xasan Sheekh shalay wuxuu ku yiraahday mucaaradka Puntland orod fardhiya ku biir.
Ya.
Ma maqashay? War wax ma ogid.
Maya, maya. Iga dabagey.
Firdhiya waxaa lagu yiri mucaaradka Puntland ku biir ee haddaa rabtid inaa ma garanaysaa aa ku wato. Ka shakee.
Waa haddii kale waxaa waye casiirka yarkan kaa jarayaa, liinta yarka.
Bal ka sheeke reerka.
Barmuutada aad cabaysid baan kaa jarayaa waay, haddii kale waa inaad danahayga fulisaa.
Waxay ku leedahay wax ma ogi, wax ma jiraan. Fahiimo Quujo oo page-keeda gal, waxay kusoo qoraysa arag.
Fiimo Quujo runtay sheegto, waxay tiri shalay meeshii lagala difaacay in maanta waxay tiri lagu duulo.
Bal ka waran, markaasay ku leedahay wax ma ogi.
Fahiimo Quujo ma been sheegaysaa?
Ha, waxay ku leedahay ma ogi.
Maanta meesha waxay la soo istaagayaan indha adkaan iyo been iyo nahaabnimay la soo istaagayaan.
Waxaas ma jiraan.
Fiimo Quujaa dhahaysa hubkii Puntland lagu dumi lahaa ayaa baryahan kasoo degayay tiri Laascaanood, in meeshii shalay nagala xoreeyey maanta lagu duulo. Dhulbahantay waxay noo tahay sumcad xumo iyo bahalkii iyo magac xumay noo tahay ayay kusoo qortay meesha. Waana runteed. Ninkii Firdhiya tiri 7 bilooduu maqanyay tiri waxaan hubahayn kama keenin meesha Puntland lagu dumiyo, waxaan ahayn kamuusa keeninay ay dhahday. Marka haddii Fiimo Quujo been sheegayso, dee Dhulbahanta soo koro, waxaad tidhahdeen Fiimo Quujo beenay sheegaysaa.
Habare, shaqaan sii gelaya. Waxaa ku leeyahay reerkan mataqaantaa qof ku dhahayo inuu kusoo koro qolkan harti harti, wax harti la yiraahdo ma jirto. Wax Puntland la yiraahdaa meeshaan jirta. Anaga Puntland waxaa nala degan Daarood baa nala degan, Shiiqaal baa nala degan, Dir baa nala degan. We are Puntland, we are not harti wax la yiraahdo, habreer. Ya saa Somaliland ee u tahay qarar, maxaa la qaran u yahay oo qabiilo badan wada degan yihiin, ya bay Puntland u tahay. Marka qof ku dhahaya harti baanu nahay ka dhageysa, waa munaafaq, munaafaq dhalay oo Dhulbahanta ah oo laba seef afka ku sita, laba seef buu afka ku sitaa, habreer, ma garatay? Marka waa kusii salaamayaa. Anagu waxaas waa kasoo qalin jibinay, wixii beenta hartiga nalagu aqrinayay. Waa kasoo qalin jibinay.
Kuwiina inaad laba gabdhood oo ilmaadeera madaxa isku geliso oo aad
Adigu waxaan ku fiiri horta, adigu dantaada ka hadal, walaal.
Laba gabdhood oo ilmaadeera inaad madaxa isku geliso horta iyaga doqonnimo u tahay.
Adigu laba gabdhood ilmaadeer isma korin, ayadaa soo kortay gabadhaas, ayadaa hadashay, waxayna ka warhaynay ka hadashay arrimaha meesha ka jira.
Maya. Maya.
Ka hadal adiga horta, doqoyow, meesha haddii kalaa soo qabsanin.
Maya, Laba gabdhood oo ilmaadeera inaad madaxa isku geliso oo maag u qaadato, horta iyagoo doqonnimo ku tahay, labadooduba iyagoo doqonnimo ku tahay taasi. Horta taas weeye.
Waa gartay.
Ta labaad, mashruucan aad ka hadlayso wax ka jira ma jirto. Dadkaas waa hal qof.
Horena waa kugu sheegay, Laascaanood iyo Garowe waa hal magaalo. Buunbuuniskan iyo waxaan aad kicinaysaan.
Okay, maxaa ugu dirta weyday hadday hal magaalo tahay? Maxaa Xamar ka doonteen?
Siyaasadda waa laisku qaban karaa, waa laisku fahmi kari waayayaa, laakiin dadkaas inaad dhex gasho walaalaha oo hal kamid
Siyaasadda waa la isku qaban karaa, waa run, laakiin siyaasaddu meelay leedahay, miis lagu wada hadlay leedahay. Maxaa aduu Xamar ka doonta hadda Xamar fadhidaa? Asbaabaha ay mucaaradkii Garowe ay Laascaanood dabada ula galeen ee uga soo abaabulayaan in laga soo qaado halkaa dagaal, asbaabahaasna maxay tahay? Arrimahaas dhan naga dabagey haddaa waxaysid.
Xamar Xamar Somaliland
Laakiin haddaad inkirtid walaal, inkiraad haddaad ku jirtid, dee aniga islama qaadan karna hadal, ma fahanti?
Maya. Maya, Xamar
You have to marka inaad runta ka hadasho, haddii kale soo korin. Please don't waste your time inaad soo korto. Asbaabahan ka hadlayo, waxyaabahan ka hadlayo ee factiga ah, taas ka hadal. Waxaa Xamar uu u fadhiyo Firdhiye, haa, Xamar asbaabaha Firdhiyo u fadhiyo, uu fadhiyo, asbaabaha keentay in mucaaradkii Puntland uu Laascaanood dabada ula galay, hubka laga soo dejinayo maalin Ilaahay keeno ee Nimcaale loo soo dejinayo, ee laga soo dejinayo maashii Laascaanood. Maanta Laascaanood inuu ku sugan yahay Nimcaale, uu soo geli lahayo Garowe oo Garowe laga xirtay. Waxyaabahaasoo dhan ka hadal. Anugu munaafaqnimo iyo indha adayg iyo qajajac iyo anuu Dhulbaantooda kagama baahnay. Factiga waxa meesha yaalla ka hadla, ayna ahayn ha soo qabsanina walaalayaal. Haddii kale factiga ka hadla, wixii is fact is fact.
Waxaa kaaga daran mataqaanaa, odaygii Xasan Sheekh ahaa Jabuuti wuu ka tegay, Etoobiya tegay, meel walbuu wareegaya. Wuxuu rabaa UNOSOMta ciidankiisii oo badda ah, NATO oo African ah, inuu badda soo dhiga baddeena, soo mogid?
Oga, oga.
Gulf of Aden buu wuxuu rabaa inuu halkaas bridge ka sameeyo.
Soonigii hadda sheegaya ciidamo isku dhafoo Afrikaan ah.
Ha, Gulf of Aden waxaa iska leh Somaliland iyo Puntland baa iska leh, ma fahante?
keeno.
Meeshaas buu wuxuu rabaa inuu
Gujiga Israa'iilna waa yaallaaye, markay soo galaan kaasaa la kacaya, iska daa adiga kuwaas.
Ha, anaga hadda hadda anaga anaga Waxaa kusoo guraynaa kule ciidamada Maraykanka dhahnay badeena.
karaan badda, badda casmi imaan karaan. Africa.
Exactly, anagana Maraykan baa wadanaa, ma fahante? Ciidamada badeena Maraykanka noo waardiyeynaya. Saracen, ciidamada badda ee Puntland ee Saracena kuleeyahay defense bay galeen. Waxaas anaga ma ogaba inaa badeena insurance aan gelina habar, soo ma ogid? Turkiga iyo ama Afrikaan.
Markabkii Israa'iila fadhiya magaalada Berbera.
Yes.
Israa'iil markabkeeda.
Naagtaana dhehaysa naagtaan Hawii waaye, Majeerteen ma aha. 25-kii Agoosta adeerkay Qodhob baa ku xoreeyey. Maalintuu faraha kaa dhaqay dhiiggana xaramku tegay. Markaa ani afka ha ila soo gelin, anigu ma ihi baan kule naag dheedheesho yaa birta maa waxa iskee dhalaa ku leeyahay maarta SSDF iyo SNM baa ku leeyahay. Maarta waan aqaanaa, anoo qurbo joogo baa maarta lay baray skiifo fooqal skiifo. Nowna waxaan u socdaa Puntland aan ku leeyahay, defense in Puntland baanana from
Aheed, waxaad iga dabageysaa hal anagaas iga dhaafee. Waxay iga dabageysaa salaadiintii waxay ka hadleen shirkii wixii
Khudbad baa soo baxday isimadii Puntland aan ku leeyahay, from Bari to Raasacseer ilaa, ma garanaysaa, Nugaal shir baa xalay la galay. Siciid Cabdulaahi Deni waxaa la yidhaahday laguguma hagooganaya mar dambaa la yidhaahday, waa inaa soo afjartaa. Barkee habari waxaa lasoo saaray ilaa maxaa lahay 77 ilaa waagi gumaystihii meeshaan Laascano waa meel lagaga soo duulay ahayd, soo mogid?
Wale haye.
Wallaahi oo bilaahi oo talaahin, meesha Nugaasha lagu sheega, Nugaal Val, Nugaasha Garowa ku leeyahay, sayidka dadku ku laayay baa still lafahooda meesha joogaan, ma garatay? Marka walaal, waxa weeye laas Dhulbahanta waa laga badbadiyey.
Xalay ninkii Deni ahaa green light la siiyey.
Absolutely. Intaasoo waa ogeeda kule last 2 yearsna ciidamo unbaa tababarayna, waa tababar baa ku socday, ma fahantay? Waa lasoo afjarayaa. Anigu waxaan dhihi lahaa saaka ina Cambaashina halkaa ha ka soo garaaco Puntland, way soo garaacaysaa, meesha waa lagu kala baxayaa. Wallaana bardan baa ku leeyahay oday yaroo karfan la ordaya cimaamad.
Meesha lagu dhamaynayaa marka.
Dee walaalo dhegayso, oday yaroo garaad sheeganaya gala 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 dambe ma jirayso, no more dambe, ma fahanta? No more dambe ku leeyahay inaan Puntland lagaga soo duulayna, halkaas waa lagu kala baxayaa. Marka
Anigu garaadadii horta dabkaa shiday, balaayadan shiday ee meeshan dhex keenay dhibaatada iyo problemka, horta Xamaray ay joogaan.
Absolutely. War ma ku sheegaa? Ma joogaan, qayb baa joogo.
Mid baan ku hayaa, mid baan ku hayaa.
Garaad Qasqas Laascaanu joogaa, ma jooga Xamar. Maxaa kugu dhacay?
Ma Garaad Ismaaciila?
Ha, Garow meeshan joogaa, maxaa lahay, wuxuu joogaa meeshan, Laascaanu joogaa.
Waxaan ku weydiiyey marka, waxaan ku weydiiyey, habar yar.
You look today beautiful aa ku leeyahay, shaqada kaa galay oo ku salaamay.
Horta waxaa eel baan ku weydiinayaa.
Hee.
Waxaa jirta waa si fiican oo usoo seexday.
Maasha Allah, maasha Allah. Wallahi habri madaxay ku xanuujinayaan. Aniga ma aqaana politigooda, ma garanaysa dadkan si loola hadlo, soo mogid. I get headache baa ka qaada markay ku dhahaan batla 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 ina adeer. What who ina adeer? We are no annaga hartima dambe ma naqaano.
Horta meeshii laysku dilay Ari Caddeeye.
Hee, maxaa lagu kala baxay?
Markay garaadadii ka hadli waayeen ee afkiiba juuqda gabay noqotay ayaa horta ogaaday Dhulbahantii la yaqaanay inay xoolo la'aani hayso oo mabda' la'aani haayo oo tala ka wareersan tahay oo macaalgaraadadii ay taladu ka wareersan tahay ayaa horta halkaas iiga muuqata, ma fahmi?
Hee.
Maxaa yeelay, fiiri, Dhulbahante markii dhib uu geysto, xoolo iyo wuxuu keeni jiray mool iyo maad buu keeni jiray, dadkana waa raali gelin jiray. Waxaan ogaaday meeshii xoolo la'aan, mood iyo mood la'aan, baahi.